Musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaa maanta ciidanka xoogga dalka ee isbuucii lasoo dhaafay Al-Shabaab kula dagaalamay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ku wareejiyey ku dhowaad 150 neef oo ari ah.
Waxaan u mahad celiyaa horta Ilaahay weyn, mahaddaas Ilaahay weynay u sugnaatay maanta annagoo walaala isugu kayna keena halkan. Mahadda labaad waxay u sugnaatay ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed iyo macawisleyda. Mahadda saddexaad nin la yidhaha Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaan Liibaan Shuluq, oon Ceeldheer aysan u cusbayn, gacan dhiibkiisu Ceeldheer aysan u cusbayn, ayaa 120 ariya ayuu noo soo dhiibay. Gacantaan ku haynaa, waana uga mahad celaynaa, waana uga duceyhaynaa. Anoo Liibaan ka wakiila ayaan waxaan rabaa inaan ku wareejiyo 120kaas arigaa ciidamada xoogga dalka iyo macawisleyda ayaan rabaa inaan ku wareejiyo oo iga guddoomaan. Waxaana ku wareejaa maamulka ayaan ku wareejaa. Maamulkuna haddii Alla kuramihii ku habboon uu kusii wareeji doonaa haddii Alla yidhaah.
Nin walaala oo ganacsado ah ayaa ciidamada u deeqay xoolahaas nool oo ariga ah oo 120 neef ah. Waxaan rabnaa asigana inaan u mahad celinno, bacdamaa maanta ay gurmad tahay, cid walbana u furan tahay Ceeldheer inay usoo gurmato. Ganacsada Liibaan, waa mahadsantahaan leenahay, gurmadkaagii waana soo gaariyey. Waxaan rabaa ciidamada xoogga dalka, taliyaha guutada ama taliyaha aagga Ceeldheer inaan ku wareejino taliya Diyaar. Taliya Diyaar, soo dhowow, la wareeg xoolihii haddii Alla kuu roon yahay. Ninkaasna waa uga mahad celinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
La yidhaahdo Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, oo soo dhiibay deeqdan xoolaha oo maamulka degmada iyo Korneel Waalow ay nagu wareejiyeen. Anoo ciidamada ka wakiil ah, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaamadan ku sugan afkooda ku hadlaya, waa uga mahad celinaynaa Liibaan Axmed Xasan xoolahaas deeqdaah uu noo soo dhiibay. Runtii waa dhiirigelin, waa garab istaag wanaagsan, waa shaksi ku suntan halganka deegaamadan iyo waddankan ka socday. Markii koowaadna ma ahan oo horay bay dhowr jeer noo soo gaareen xoolo uu ciidamada uu ku garab istaagay. Waxaan leenahay Liibaan, waa mahadsan tahay.
Runtii waa arrin bogaadin mudan in siyaasiyiinta, gaar ahaan musharaxiinta heer federaal iyo heer maamul goboleed intaba, ay ku tartamaan hiilsiinta xaqudirirka Soomaaliyeed oo ay Al-Shabaab kula dagaalamayaan furimaha, ayuu yidhi musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Anigu mar weliba waxa aan hiil buuxa u ahay shakhsi kasta oo aan ku qanco in uu hiil u yahay xoogga dalka, xitaa haddii aan kala siyaasad nahay, ayuu yidhi musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Jimcihii lasoo dhaafay, dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar gaadmo ah waxa ay ku qaadeen fariisin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sheegtay in ay guulo ka gaareen.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.